Maxamuud Faaraxa na soo wacay, isagaan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo stuudiyaha inuu ma arkaysa wakhtigiisa qaato. Haddaay isagaa xaq u lahaa, laakiin Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa ka soo hormartay stuudiyaha. Haatan ma arkaysa waxaan u taagannahay ma arkaysa Maxamuud Faarax. Maxamuud Faarax waxaan rajaynaya inuu qadka si toosa haatan ugu jiro. Maxamuud, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta barta SMC.
Wacalaykum asalaam.
Ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad u salaamayaa jamaahiirta xaqudirirka soomaalinimada iyo islaamnimada iyo iimaanka halkan isugu timid dhammaantood, inta hadasha iyo intaan hadlinba. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay saddex meelood baan ku soo koobi maanta. Kow, Dam Jadiid waxa ay samaysay Soomaali oo wada arkaysa oo wada shaahidu cayaana ayay shacabkii Soomaaliyeed ee Laascaano joogay yay horta soo qixisay. Shacab Soomaaliyeed oo calankiisii iyo ciiddiisii iyo carradiisii jooga 2021-kii yaa sidaa ogeydeen loo soo qixiyey. Haddii marka dulmigaas ay Dam Jadiid samaysay, samcan wadaacan lagu qaatay, maxaa diidaya maanta in qubuuraha iskuul bolisiya ee la qixiyo oo Beledweyne, Caabud Waaq, Gaalkacyo, Kismaayo, Baardheere, Baydhabo, Bakool loo kala qaadqaado? Maxaa diidaya? Waayo doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, haddii ay garatana, hadday garan weydana goggeeda ku dhufo. Horta arrimahan qubuuraha ee laga hadlayo, albaabka waxaa lagu bannaystay arrintii Laascaano ayaa lagu bannaystay, oo ahayd arrin ugub ah oon Soomaali dhexdeeda ka dhicin. Shacab habeen 6 saac oo habeennimo iyo 7 saac oo habeen naazigii Hitler iyagoo laysugu yimaado oo afarta koona ciidamo lagaga wareejiyo oo lasoo tarxiilo, in dee gawaadhi lagu soo guro oo lasoo dhoofiyo, oy gabdhihii ku dhex umulaan gawaadhidii, oy qaar ku dhex dhintaan, oo waxaa la weydana ay ka dhaceen, Soomaalina ay iska daawanaysay. Albaabkaas hadday Soomaali ka dhiidhin lahayd, iskuul bolisiya qubuuraha 90,000 liiska qubuuraha iskuul bolisiya waxaa lagu sheegay 90,000 oo qof inay yihiin. Marka 90,000 oo qof oo lagu saarayo calaa qof $250, calaa qof $250na dib loogu aasayo, waa haddaan diyaarad lagu qaadin oon meel kale loo qaadin, waa 45-kaa milyan. Waa shaqa abuurkii ugu badnaa ee abid ay Dam Jadiid samayso. Taas intaasaan ka leeyahay. Ta kale, waxaa jiri jirtay sheeko la odhan jiray Abnawaas iyo Baynawaas oo ciyaalka loogu sheekayn jiray, oo inay sheeko Carbeed tahay iyo inay sheeko Soomaaliyeed tahay aanan kala garanaynin. Marka hadallada Dam Jadiid waa Abnawaas iyo Baynawaas. Xasan baa hadlay, cod bay ka soo ka keeneen, uu leeyahay khawaarijta Al-Shabaabka maxayga ah buu yidhi. Xamza isna ka daba hadlay oo intii sharxay. Aadan Madoobana intiibuu saaka isna aroortii ciidiiyuu sharxay. Yacni wuxuu ma sharxayaalba. Waxaan arki jiray nin yaroo Abgaalaho leh ciwaan oo sharxayo la yidhaahdo.
Marka waa sharxaayayaal iyagu horta. Midda kale waxaan leeyahay, markii geel loo heeso ayay goroyo u heesaan. Waxaad moodaa inay la hadlayaan aas-aasayaashii ururadii SNM iyo aadana maad maqashaa?
Aad.
Ururadii SNM iyo UACD iyo dee wixii inay la hadlayaan baad moodaa. Yacni Xasan baa xalay codkii ay ka soo dhigeen ayaan commentigii fiiriyey. Waxaan fiiriyey ugu yaraan 100 qof, 100kii qof ee ugu horreeyey 100 kuba way caayayaan, way habaarayaan, way aflagaadaynayaan. Yacni waxaan waayey 100kii qof ee ugu horreeyey hal qof oo wixii ay ku sheegi jireen ee taageerayaasha ay ku sheegi jireen ku taageeraya oo yaan waayey. Marka waxa weeyaan ceebtaadu horta waa markay carruurtu ku barato. Carruurtii Soomaaliyeed baa maanta Xasan baratay. Yacni markii hore dee qabiil iyo waxbaaba lagu waxwaxaynayey, habar dugaag ayaa qaybsaday baa la yidhi, awr bay soo heleen. Markaasaa waxaa lagu yidhi libaaxidaa wuxuu ku yidhi qaybi dhurwaayow. Markaasuu yidhi ma badh mise badh? Badh waa adiga, badhka kalena duu yidhi buu ku dhuftay. De wuxuu ku yidhi qaybiyo, intay geeraar soo sirisay bay tidhi Islow neefka wada qaado. Waxa weeyaan horta Abgaal iyo Habargidir yuruuda ka yeedhaysa iyo dhawaaqda ka yeedhaysa ayaa horta Soomaalidii kale ay candhuuftoodii dib u liqeen. Yacni xayawaanka noolaha ahee ugaadha ah ee xayawaanka duurjoogta ee wax cunaa, dhurwaaga xayawaanaan ahayni oo wax cunaa iscunaa ma jiro, oo iscuna ma jiro, oo jinsigiisa cunaa. Xasanna waa dhurwaa. Yacni hadalkiisu hadda waxaad moodaa inuu yahay dhurwaagii muu muu odhan jiray. Yacni inuu dhurwaaciyayo iyo inuu madaxweyne hadlayo iyo inuu hadlayo qof dee maanta lama kala garanayo, waayo afcaashii dhurwaaguu maanta yeeshay. 50 sano dad aasnaa oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah, yacni waan dhoofayaaye intuu saxeexay waan dhoofayaaye saara. Anigu waxaan garan waayey tahay saqiirkeeda iyo kibiirkeedu way og tahay Xasan iyo Damjadiid inay colkeeda tahay. Haddana waxa ay ku shaqaysanayso oo dhan, waxa ay ku shaqaysan oo dhan waa Raxan Weyn. Bal isagoo oo fiiri, isagoo wasiirkii gaashaandhigga, isagoo wasiirkii gaashaandhigga ayuuna wuxuuna aqoonin shaqadiisa. Intuu kursi soo fadhiistay buu iyo cantara baqash la soo fadhiistay. Wasiirkii gaashaandhigga waxay ahayd wasiirada Kenya iyo wasiirada Etoobiya iyo wasiirada Afrika iyo wasiirada Amerika iyo dee caalamka waa ninkii Soomaaliya u mateli lahaa. Halkii safare uu Imaaraadka warqadda soo saxiixaya mooye, safar kale oo wasiir gaashaandhig uu baxay miyaad aragtay? Taliyo sirdoon oo dalka Soomaaliya leeyahay oo meel u baxa miyaad aragtay? Yacni waxaa qodobkayga kalena waxa weeyaan nimanka Yuhuudda la yidhaahdo tallaabo ma qaadaan ilaa inay lo gudguduudan gowracaan mooye, oo qisadii lo'dii baqara ahayd inay qisadaa sameeyaan oy lo'daa gowrgowracaan mooye, Yuhuuddu tallaabo ma qaado. Shacabka Banaadirna lo'dii gudguduudnayd ee la gowrgowracayey sixirkii Yuhuudda ee Talaabiib bay ahayd. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya shacabka Banaadir oo dhan baa sixran. Hadduunan sixranayn say biyaano iyo xaruntii debdemiska Ayay gabdhihii intay naaskii saa u soo bixiyeen bay waxay ku yidhahdeen siduu ku irmaanaaday haddaad timaado, haddayna fooda kaagaga dhicin. Ma la aaday? Lama aadin. Ma waxaa la waayey 500 oo wiil oo Soomaaliyeed oo dirays xidhan oo taliyo wadata oo tidhaahdo codka diidmada qayaxana fiitooda istaagtaa, tidhaahda ama geeri ama guul tidhaahda? Miyaa laga waayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Hadday booliis yihiin, hadday nooc kasta oo yihiin, 500 oo wiil oo taliyo wadata oo gaadhka ka qabata oo ninkii soo gala tidhaahda foodaanu kaagaga dhufanaynaa, miyaa la waayey? Lama waayin, laakiin dadku way wada qataaran yihiin. Lo'dii la gowrgowracayey ee Madaala gowrgowracayey inay sixir ahayd oo sixirkii Talaabiib ahayd, yaa wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, dib ugu noqo reer Banu Israa'iil ilaa ay lo gudguduudan gowracaan oo si ciib Suuratulbaqara sifadiisii leh tallaabo ma qaadan. Maxaa keenay in lo'dii gudguduudnayd ee Xamar kulligeed la wada bireeyo oo dadka hilibkeeda la cunsiiyo iyadoo xaaraan? Hala isweydiiyo.
Waayo ugu dambayntii
Intay Xamar jirtay,
ugu dambayntii Maxamuud Faarax, daqiiqadda ugu dambaysa waxaa ku salaamaya Sheekh Maxamuud. Ee sababta Damuljadiid ay u rabaan inay dadka aamusiyaan maxay tahay? Taas kaliya ka jawaab daqiiqadda ugu dambaysa.
waxa weeyaan waa munaafiqiin fashilan, fashilkooda ayay ku qarinayaan bal inay maalma sii joogaan. Naciimo Qoranaay Xamar joogis bay kaa rabtaa dii weeyaan, waa tahdiid. Waayo shacabka ayaa masxuuriin ah, shacabkii ayaa islaamnimadii ka dhimatay, wadaniyadii ka dhimatay, bilowaadninimadii ka dhimatay, kulligii reer hebel laga kala dhigay, dhufayska isugu wada jira. Markay qabiil qabiil isu laynayaan say isugu duulaanay gam isaga dhigaan. Abgaalo Xawaadlo weeraraya maaragta, meel walbana Shabaab baa ku haysta. Xawaadlo markuu u dhaqaaqana wax celin karaa ma jiro. Waad arkaysay daraad wixii ka dhacayey Xeraal iyo Caabudwaaq, waana wax iswada dhalay, tanna waa wax iswada dhalay. Marka tahdiidkani waxa weeyaan wax kale iska dhigayaanoo sida uu Maraykanku Carabta u tahdiido ayay u tahdiidayaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ciid mubaarak baan idin leenahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo u dambeeyey barnaamijkeenna haatan sheegadee ayaan ku noqon doonnaa mar kale. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo Turkiga inuu u safro, isagoo raba in lala heshiisiiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Waxaan idinla wadaagnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amiirka Qatar uu la hadlay, uu ku yidhi dhaqaale hala isiiyo, dowladdii garaam iyo waxba uma hayo. Markaasi lagu yidhi haddii aad la heshiisid Etoobiya markaasi ayaan wax ku siin karnaa oo kaalmo ah, tuugsiga aadna soo tuugsatay. Taa waxay dhalisay inuu diyaar u noqday in lala heshiisiiyo Etoobiya, wuuna codsaday amiirka Qatar ama Qatarna waxay la hadashay dowladda Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayib Erdogan oo aan walaalaha nahay. Master Erdoganna wuxuu telefoon u diray ra'iisul wasaare Abi Axmed, sida aan brogaraamkan idinkugu sheegnay, haddana mar kale aan idinkugu celinayno. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan lahaa Etoobiya waa cadowga koobaad iyo Al-Shabaabba, shacabka Soomaaliyeed waa inay la dagaalamaan. Masaajidkuu ka sheegay, fagaaruhu ka sheegay, idaacaduhu ka sheegay. Markii ugu dambaysayna bartaasuu soo degay. Seminaar agaasime in loo diro ay ahayd ayuu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Switzerland, Norway, isagoo raba in dadka meesha jooga uu soo celiyo, lacaga uu ku qaato dadka meesha qaxootiga ah Soomaaliyeed. Uu yidhi qaxooti baan qaabilaa, shidaalkii iyo baddii Soomaaliyana uu rabo inuu xaraasho. Shir heer wasiir ah ayuu isgeeyey sida aan wada aragnay. Haddana maantay meeshii la rabay shacabkiisii inuu la ciido, Muqdisho uu yimaado, Turkiya ayuu u soo dhuuntay. Waxaa la yaab leh in markuu yimaaday Turkiya, caasimadda Ankara uu ka soo degay, uu dalbaday inuu la kulmo ama uu codsaday inuu la kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan fariinta marka loo geeyey ayaa yidhi maciidda Ma ciidda? Ma fasaxa ciidda? Waa fasaxeena caadiga eh, ma shaqaynayne. Madaxweyne Erdogan baa yaabay, waxayna ku yidhaahdeen, ma arkayse, la tali macnihii madaxweyne Erdogan raggii fariinta u geeyey waxay ku yidhaahdeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta jooga, inuusan la taliyayaal fiican aanu lahayn. Kadibna markuu meesha taagan yahay uu leeyahay, anigu ma arkayse Ankaraanba joogaa ee madaxweyne Erdogan ha layla kulansiiyo uu leeyahay. Markii dambe madaxweyne Erdogan inuu yidhi shacabka isoo salaamaya iyo ma arkayse dadka caadiga ah ha lagu soo daro bal safka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi in salaantii safka ee macnihii dadkii madaxweyne Erdogan salaamayey, ilaan madaxweynaha shacabkuu salaamaa marka ciid la joogo, shacabka qaaraa loo soo fasaxaa, ma arkayse way isa salsalaamaan. Marka shacabkii Turkida ee salaamayey madaxweyne Erdogan oo safka u gelayey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku biiray maanta. Sidaasuu kula kulmay sawirada aad arkayseen. Waxaad og tahay adduunka marka eeraboorada laga dhoofayo xitaa qayb waxay leedahay diblomaasiyiinta ay ka dhoofaan iyo qayb ma arkaysa shacabka. Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya shacab madaxweynahooda salaamaya ayuu saf la galay, sidii iyadoo laleeyahay war heedhe, mar dadkaaga la ciidid, meeshii la rabay maanta dadkaaga inaad la ciidid oo ma arkayse salaan yacni dadkaaga saf ay kuu soo galaan, maxaa dhibkan ku soo baday? Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibkaasaa ku dhacay maantay. Haddii aad aragteen Villa Soomaaliya beejka iyo telefishinka qaranka sawiro lasoo dhigay, haddaa aragteen Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la kulmaayo Erdogan iyo Ankara sidaasuu ku yimaaday. Dig haddana dig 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 haddana dig, wuu iska soo degay isaga, marti aan loo baahnayn. Dig dig dig, hees inaan ka sameeyo waay. Dig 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 haddana dig dig dig, Ankara dig dig dig, Geneva dig dig dig, Norway dig dig dig, Qatar dig, heesta way samaysan tahay. Dig dig, Addis Ababa dig dig dig, looma yeeran dig, shukran ma lagu barin miya? Dig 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 dig, Kambala dig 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 dig, Congo dig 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 dig, South Africa dig dig, America dig dig, Washington dig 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 dig. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi bilaahi wacdaruu dhigay, madaxweyne ugu la yaabka badnaa waa yahay. Ugu dambayntii waxaan u ciyaaraynaa Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa nasiib u yeelatay inaan u ciyaarno maantay hees hadda ka hore aan u soo sameeyey. Abwaanada ha iska raalli ahaadaanu, anigu abwaan maahi. Heestaasi waxaa la yidhahdaa Nadiifo Qaran ayaa la yidhahdaa. Nadiifo miraha iyo laxanka baan ah saaray, kooxda Maylandna way ugu luuqaysay. Nadiifo Yuusuf Qaran aan u dheelaynaa maantay heesteedii aan hadda ka hor samaynay. Nadiifo soo dhowow, Nadiifoy soo dhowow, Nadiifo Yuusuf Qaran, ciid mubaarak.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dhajisaa.
Nuxuusku raadsha, naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Waayahay, Nadiifo Yuusuf Qaran heesteeda halkaas ayaanu ku dhaafi doonnaa oo ciidda aan ugu talagalnay. Laba qofood ayaa aad muhiim u ah in heese loo soo sameeyo. Waa Farxiyo Daahir gabar ay dhahaan ama Marwo Daahir oo iyadu halgamaa Soomaaliyeed ah, iyo Hindo Cosoble. Iyagana mustaqbilka waan usoo samayn doonnaa. Anuu abwaan maahay, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan ma arkayse aan soo waxwaxayno, aan soo alifno xoogaho. Heestii u dambaysay ee ma arkayse ereygii hadalhaynta gaal iyo islaamba qabsaday, Dalaqdam, oo daraad aan sameeyey, miraha iyo laxanka kooxda Maylandna ay sameeyeen, ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala heestaasi. Ciid mubaarak.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dhow kalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, dabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, dabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Ciid mubaarak. Halkaasi ha inoo joogto insha Allahu tacaala. Ciiddu ha idin macaanaato. Maanta waa maalintii hilibka biidni illaahi baari. Nimcaan ku dhex jirnaa, bale ma jidho. Hadday jidho ma badna, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaaran tahay badda ma gaadhsiisna, hadday gaarsiisan tahayna siima dhaafsiisna, hadday dhaafsiisan tahayna juuj iyo wamaajuuj ma gaadhsiisna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka firdowsa.